Kalfadhigii 69aad ee Golaha Guurtida Somaliland ayaa subaxnimadii hore saaka ka furmay xarunta Golaha Guurtida Somaliland ee magaalada Hargeysa, waxaana shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Siciid Jaamac Cali. Waxaana kulankaasi kasoo xaadiray 42 mudane oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Guurtida Somaliland. Ugu horreyntii waxaa shirkaasi furay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida Somaliland.
Malaha xildhibaanada fadhiyaana tiradii laga rabay waa way ka yihiin kooxdu keliya fadhiya. Iyadoo waxaan sheegaynaa in soo dadaalo maadaama uu kalfadhigu gudoomiye ka dambeeyo. Maanta bishu waa 9, bishii saddexaad, 2019. Waxaa si rasmi ah inoogu furmay kalfadhigii 68aad ee golaha. Warbixintii shirguddoonka haddii ilaa yidhaahdo iyo ajandihii guddiga joogtada soo gudbisay uu qaybisiisa golaha, haddii ilaa yidhaahdo berito ayaan ka dhigaynaa. Maantana fadhigintaas soo kordhaya.
Khaalid Cusmaan Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.